Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay guys, siitiin awishna fiicantii. Labadan beri waxba idima soo dhigin, waa yaro mashquul, waa iska nasareen xoogaa safarkaa ka imaani, daaldaalka wixii waa la iska nasaraa, ma fahamtay? So maantay jaamacadda u socdaa. Jaamacadeenna assignmentiya iyo waxaasay diraysa. Jaamacaddeena fasax ma la siin. Haddaa tirahdid hal bilow fasaxa u baahanahay, no lagu leeyahay, fasax ma jiro waxa la dhaho. So assignmentiya igu dhinnaa, assignmentiyada waxay ku egyihiin deadline-kooda ama waqtigooda dhacayaa berito oo 19-ka, maanta 18-ka. So jaamacadda waxaa rabaa assignmentig inaa geey soo laabto. Nin halkaan wuxuu yidhi jaamacadaanan ku raacaya, waa soo arkayaa. Soo haabsanakeen, let's go. Jaamacadda dhibtaa ka maro inta sacaa socdo soo arag. Hadda baska kasoo degnay, meesha train stationkaa fadhinaa. So commentigiisaa loo tukeynaa dhibtaa maro subax walba orod fahamte. Jaamacadeeda because aad ay iga fog tahay, saacaddii waxbaa loo sii soconayaa tareenka. Sababta meesha dheer ah looga dhigan, iyadaa wareegta oo meel dhowey lahayd. Bacdeen anin xaafadeeda inaan ka guuro marabo, Soomaalideeda dadkayga aan ka dhex baxo marabo. Waa awoodi kara inaan halkaa guri ka qaato because contractiga markuu iga dhamaaday aan halkaa u wareego. Saasay tahay marabo, ma because halkaas ajaanib baa u badan, ajaanibna marabo, dadkayga Soomaalida inaan ka dhex baxo marabo. So hadda tareenkaa sugeynaa, israacaynaa. Maanta saas ku saabsan yahay vloggeena. Waa soo wareejinaya ninka, waa soo daalaya. Commentiyada hore waxaa arkay dadka waxay dhaheen daahanastay wiilka.
Nasnina oo saasa ku nasanaa.
Saasa ku nasantahay sa.
Adiga adiga agtaada intaa joogo waa nasanaa.
Mara Ya, marka saas waad ku nasta ninka. Magaalada lasoo wareejinaa, lasoo baraa, waxyaabaa dhan lasoo tusaa, ma fahamtay? Suu u arko wax walba. Ani waxaa ahay kind person, dadka jecel public transportationka aad iyo aad iyo aad aan u jeclaa. Walla been idiima sheega. Hadda haddaan lacag haayo oo aan awoodo inaan taxi raaco oo meel kasta aado, waxaan door bidayaa oona aad u jeclahay public transportationka. Dad ila mid haddii jiraan, commenti kasoo qora, isku team baan nahay. So aad baan u jeclaa public transportationka because admaa aan raacdid, adma magaalada si fiican u kala baranaysid, admaa waxyaalo badan arkaysid, admaa indhaha ku kala furmayaan. Laakiin haddaad taxi raacdid, markasta meesha ku geenaa, ku soo celinaa, magaalada ma kala baranaysid. So hadal idinku daalina dee, maanta nala socda, subscribe noo saara, like-na dhaha muuqaal, commentigira iga noola wadaaga saa 300 waxyaraan uga dhiman aa u gaarna. Yaala kaas. Ugu dambeyn hadda tareenka kusoo degnay meesha train stationka. Hadda waxaan sugaynaa taxi. Marka tareenka soo dego waxaan sameeyaa marmar basaska halkaa taagan baa marmar raacaa. Agaas baskaas haddaa baskaas waayo, 30 30 daqiiqo uu baxaa, 30-ka daqiiqaba mid baa baxa, mafahan? So haddaa waayana waxaan sameeyaa Grab baa qaadaa. So hadda baskaas ma joogo, Grab baa qaadanaynaa. Soo aa tareenka.
Laa, hawl badan baa soo fiicnaa.
Haa, tareenka ma dareemaysa, qabow, jawi degan buu isaga jiraa tareenka. Haddana tareen sawaxan le maaha, tareenkaa soo raacaane.
Hadda kululkii noo bilow.
Qabow waadan ay sii laana Malaysia way kulushahay. Hadda soo ma aragtin, okiyaalahayga waxaa ku jira qorax. Markuu qoraxda arko wuu ismadoobeeyaa, marka madoob buu isku bedelay. Marka hadda waxaan sameynayaa waraaqaygan geenayaa, waa soo laabanaya. Waraaqdaas keliya inaa geelay laga rabaa. Macalimadeyda wax ka dhib badan male. Waxaa idhaa kuu soo dirtay, tir maya, waa inaa keentaa. Soo dirtaan wallaahi ma jiro, imow jaamacadda keen alla mabsiisanaa. Soo hadda tagsigeena raacayna, isla socda wanaagsan. Meeshan waa meesha annaga ku sugna basaska, aan leeyahay tagsiga. Xaggaasna tareenka mara, xaggaasna baskaa laga raacaa. Baska waa kaas xaggaas taagan yahay. Baska waa kaa, basaskaasaa la raacaa.
Shaqo badan.
Marka waa kaasaa tagsigana imanaya, wuxuu soo jiraaba 2 daqiiqa male. Xaafadda waxaa la dhahaa Seberang Jaya la dhahaa.
Guduud miya?
Aa, guduud waay. Seberang Jaya la dhahaa xaafadda. Kana.
Kaasa guduudka.
85 ma u dambeysa?
Eber hal. Intay ku daray.
85 aa u dambeysan. Haa, isaga waay.
Soo gal madaxa.
Thank you. Oh my God. Hadda ugu dambeyn jaamacadda imaaday. Jaamacadda lama ogolo qofaana dhigan inuu soo galo. Waraaqihii waa kana. Macluumaadda Waa kasoo laabanaa, ma fahamtay? Marka waraaqii waa kana, waa u geynaa cashar banaanka uga soo tegay la-ano jaamacadeena maaragtay lama ogolo qof aanan dhigan inuu gudaha usoo galo. Kaarka waa inuu wataa qofka soo galaya, waa mamnuuc. So meesha meel fariisanaya leedahay, meesha sii fariisaa ku dheh. So hadda waa soo siiyey maclimada waraaqeeda, waa iska guddoonsiiyey. Khalaas, maadadaas assignmentigeeda way ga dhamaaday. Hal maado bas baa assignment yahay caawa raba inaan ka shaqeeyo. So taasna waxaa lagu gudbinaya soft copy ahaan, caadi macalinka loo diraya. Masaajidka hadda soo galna, duhur baa jooga. Soo meeshaan hadda ku tukanayn, duhur see bixinayna. Qaybtan qaybta dumarka waa, casharana qaybta raggu aaday. Meel walba ah wadankan aad timaadid waxay leedahay meel salaada lagu tukado. Maanta cabaayadeeda simple-ka iska soo xirtay iyo khamaarkeeda. Alxamdulilah, hadda waajibkii waa iska gudnay, waa baxaynaa, guriga aadaynaa, si socod wanaagsan.
So ugu dambeyn salaada waajibka markaa iska soo bixinay, waa soo baxnay, waxaa soo raacnay tareenkeeni, waa kusoo dhacnay, ma fahanteen? Anaga jaamacadeena badanaa waxay sameysaa semesterka anaga hadda facultygaa dhigano examyadiisu wuu yaryahay. Badanaa waxna loo diraa assignmentyada ku badan. That's why waxaa arkaysaa semester dhan baa dhiganaysaa, wax exam ma galayno, waa assignment baa lafta lagaaga qaadaya. Waa ina assignmentyada la shaqeysataa, ma fahanteen? Xataa marka exam leedahay, inta assignment lagugu diraa 60% aa shaqaysanaysaa ama 70, 30% baa exam galaysaa. Waxyaabaha aadka uga helay kamid tahay Malaysia waxbarashadeeda. So hadda waa soo baxnay, waa
Xildhibaanka la socdo aan tareen soo saarnay maanta.
Gacanta dadka oo dhan wallahi aniga soo eegaya.
Xildhibaanka uu ku weyneynaya.
Maya walaal, Caadi ah meesha fadhiisan.
Oo la fikir. Magaalada Magaaladaadi
Maxaa kaa gal, no face, isaga yaabay. Yani hadda waxaa fadhinaa qayb waxaa jirta dumarka loogu talagalay iyo qayb ragga loogu talagalay. Tareenka haddana waa cidlo moogta. Waxaa fadhinaa qaybta ragga, yacni laano qaybta dumarka isaga ma geen kara moogta, qaybta raggaa fadhinaa. Wallahi qosolka iga dhamaada maalintaa. Aniga samii hooyada ilowshaa vlogina duubaa xataa waa ilowd. Ad maqrib bay gaartay. Meeshaana waxaa kaale finig Saiyaara isla daawaneynaa.
Waxaan daawanaynaa Saiyaara markii ugu horeysay. Saiyaara sinimada waxaa u aadi waa u daawan, waxaa rabay inaan isla daawano ani iyo Casharo, mafahante? So before Saiyaara hadduu bilaabmaya, afterkana saa noqon doono idiin soo duubeena. Meeshana Indomie soo diyaarsada haddii caano. Okay, are you ready, Xayaati?
Yes, hayo.
Diyaar mata?
Weligay filimka ugu horeeya nolosheeda.
Filimkii ugu horeysa daawana sax oo Hindiya reero filim maa, Casharo.